بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 656 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للعباس بن عبد المطلب: يا عباس، يا عماه، ألا أعطيك، ألا أمنحك، ألا أحبوك، ألا أفعل لك 10 خصال؟ إذا أنت فعلت ذلك غفر الله لك ذنبك أوله وآخره وقديمه وحديثه وخطأه وعمده وصغيره وكبيره وسره وعلانيته. 10 خصال: أن تصلي 4 ركعات تقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب وسورة، فإذا فرغت من القراءة في أول ركعة قلت وأنت قائم: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر 15 مرة، ثم تركع فتقول وأنت راكع 10، ثم ترفع رأسك من الركوع فتقولها 10، ثم تهوي ساجدا فتقولها وأنت ساجد 10، ثم ترفع رأسك من السجود فتقولها 10، ثم تسجد فتقولها 10، ثم ترفع رأسك من السجود فتقولها 10، فذلك 75 في كل ركعة تفعل في 4 ركعات. إن استطعت أن تصليها في كل يوم مرة فافعل، فإن لم تستطع ففي كل جمعة مرة، فإن لم تفعل ففي كل شهر مرة، فإن لم تفعل ففي عمرك مرة. رواه أبو داود وابن ماجه والترمذي، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 20kii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 21kii bishii labaad sanadka 2022. Waxaan marka hore aada uga cudur daaranhayaa walaalahii aan xadiidka hawada aan u marin jiray, maaragtay baaqashada biduuni iclaan isagoona jirin uu xadiidku naga baaqday ilaa 4 maalmood uu naga baaqday, khamiis iyo sabti iyo axad, 3 beri uu naga baaqday, 4 mayn 3 beri uu naga baaqday. Aad iyo aad marka ayagoona iclaan iyo waxba loo samaynin aad baan uga cudur daaranhayaa. Safar yar baa isoo gashaan aaday oo si deg dega qafla u baxay, kadibna janis waan waayey marka aan xadiidkii kusoo diro waan waayey. Mararka qaarkoodna khadkii baa aad iyo aad networka iga halaabaya. Aad baan idinka raaligelinhayaa. Dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'akum min aljannati maaragtay manzila. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen baa noo dambi dhaaf. Intaa cudurdaarka markaan ka baxo, ikhwat alislaam waliimaan, waxaanu ku jiray shahru Rajab wamaa qiila fiiha, bisha Rajab iyo waxa dhexdeeda culimmadu ay dhaheen ayaanu ka soo hadlaynay, iyo bidaca iyo waxyaabaha la sameeyey. Maanta waxaanu ka hadlaynaa mawduuc aana Rajab calaaqa lalahayn, laakiin aana Rajab aan maaragtay hal dhexdeeda la samaynin, laakiin calaaqa dhinac kale leh. Oo muxuu yahay? Waxaanu ka soo hadalnay salaatu raqaa'ib waxa la yihahda aan ka soo hadalnay, oo xadiidkeedu mawduuc yahay waxba ka jirin oo maaragtay baatil oo salaad aan ahayn, wa in kaana bacdu alculamaa ay soo dhoweeyeen. Dad badan baa marka waxay ii soo qoreen oo iskaga darmatay salaad la yidhahda salaatu tasaabiix, oo iyadu Rajab iyo shaqo aan ku lahayn. Salaatu tasaabiix, salaatu tasaabiix ama salaatu tasbiix waxaad tiraahdiba labadu waa la yihahdaa. Salaatu tasbiixna waa la yihahdaa, salaatu tasaabiixna waa la yihahdaa. Ayay dadka in badan iisoo qoreen ay dheheen salaatu raqaa'ib iyo salaatu tasaabiix farqiga u yaalla maxay tahay? Soo isku mid mayo oo inay isku mid tahay ay u haystaan. Saas darteed baan inaan halkan ku caddeeyo salaatu tasaabiix ama salaatu tasbiix iyo salaatu raqaa'ib inayna shaqo isku lahayn ayaan rabay, iyo salaatu tasaabiix naftirkeeda xukunkeeda iyada naftirkeeda oo aad dood badan ooga jirto. Salaatu raqaa'ib waa salaad la tukado jumcada ugu horeysa Rajab, laakiin salaatu tasaabiix way ka duwan tahay. Rajab iyo waxba calaaqa ma lehe, lama lehe, waqtigu doonu qofku tukan karaa. Idan saasaan usoo qaadanay maanta salaatu tasaabiixda usoo qaadanay. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam, culimo badan baa soo saartay, alimaam Abu Daawuud kitaabkiisa sunanka, Sidoo kale alimaam Tirmidi sunankiisa, sidoo kale alimaam maaragtay Ibnu Maajah sunankiisa, Tabaraani Awsadka iyo maaragtay Kabiirka, Bayhaqi Sunan Alkubra iyo Shucab Aliimaan iyo keyrkood, maaragtay Daara Qutni, culimo badan baa markaa soo saartay xadiidkan. Alimaam marka Mundiri kitaabkiisa Tarkiib wa Tarhiib asna qudhigiisa uu ku sheegi, culimo badan baa kitaab xadiidkan soo saartay. Xadiidkan waa xadiid dood dheer ay ka jirta xaqiiqatan, dood aad iyo aad u fara badan baa ka jirta. Dooddaa waxay saameyn ku yeelatay oo muxadisiintu xadiidka ku kala aragti duwan yihiin, oo rag badan ay dariishada ka tuureen xadiidka, daciifiyeen. In badanna xadiidka way soo dhoweeyeen oo waxbay u xagxageen oo marka way soo dhoweeyeen. Idan dooddaa waxay saameyn ku yeelatay salaadan xukunkeeda, maxaa yeele xadiidka cidda daciifisa salaadan dariishaday ka tuurayaan, waxba kama jiray dhahayaan. Cidda xadiidka wax u raadisa oo soo dhoweysana salaadii waxay leeyihiin way bannaan tahay bay dhihi. Marka inaad la ogaado salaatu raqaa'ib iyo salaatu tasaabiicna shaqa isku lahayn iyo salaatu tasaabiic waxay tahay. Ragga xadiidka markaa daciifiyey alimaam Albukhaari baa ka mid a, alimaam Axmed baa ka mid a, alimaam Yaxya ibnu Maciin baa ka mid a, alimaam Cali ibnu Madini baa ka mid a, raggaa faraha badan baa ka mid oo xadiidka daciifiyeen. Alimaamu Tirmidi baa ka mid a, alimaam Alcuqayli baa ka mid a, alimaamu Nawawi baa ka mid raximah llahu raxmatullahi jamiic. Raggaasoo dhan xadiidka dariishaday ka tuureen, waxba kama jiray dheheen, wabitaali salaadanna wax jira ma ahay dheheen. Rag kaloo ayaga ka duwan xadiidka way soo dhoweeyeen, sida alimaam Alajuri xadiidka waa soo dhoweeyey, Daara Qudni baa ka mid a ragga soo dhoweeyey, alimaam Alkhatiib Albaqdaadi baa ka mid a ragga soo dhoweeyey, alimaam Albulqini baa ka mid a, Siraajudiin Albulqini baa ka mid a, alimaam Alcalaawudiin baa ka mid a, alimaam marka Badrudiin Azarkashi baa ka mid a ragga soo dhoweeyey, Muzani baa ka mid a, Dahabi baa ka mid a, alimaam Almundiri baa ka mid a. Raggaasoo dhan maarata hataa Imaam Nawawi qaar baa naqlis kale ka soo naqlinhaya, laakiin sida maaragtay xooga badan inuu daciifinhayo wey. Sidoo kale alimaam maaragtay Ibnu Sancaani, marka Sancaani baa maarata waxaa ka mid a, Ibnu Samcaan baa ka mid a, rag fara badan baa xadiidka soo dhawe, alimaam Xaafid ibn Xajar baa ka mid a, wain kaana riwaayad kale uu ku daciifinayaan ay qolo kale sheegayaan. Marka waa sida marka xadiidku labada guruubba loo kala fadhiyaa. Marka khulaasadii nuxurkii waxaa weeye, cidda daciifisa qofka ku maarata ku qanacsan xadiidku inuu daciif yahay ku qanacsan, salaadaas ma banaano wey. Cidda qaadatay qowlka qolyaha soo dhoweeyena maarata agtiis salaadda way ka banaanaanaysaa. Idan warkii oo kaaban, anigu haddaan ka shaksi aan iska soo qaado, qalbigaygu wuxuu aad ugu janjeeraa kuwa daciifiyey, alimaam Axmed bin Xambal, alimaam Albukhaari, alimaam Cali Almadini, alimaam Yaxya bnu Maciin, alimaam Alcuqayli, alimaam Nawawi, rag culculus weeye. Ragga ku camal falay waxaa ka mid ah oo ragga hore selafka ah Cabdullah bin Mubaarak baa ka mid ahaa. Idan masalada isku soo duuduuba, qolada daciifisay iyo kuwa saxiixiyeen, Sheekh Albani baa ka mid ah kuwa saxiixiyey. Labada dhinac ba isku soo dar, wax lagu kala taga mayo, waa masale fiqiya wey, masale fiqiya weeyaan. Marka ciddii samaysana baatil baa samayseen la dhihi maayo, ciddii aana samayninna maarata khayr baad ka tagteen la dhihi maayo. Waa masale ay culimmadu saa ku kala aragti duwan yihiin. Marka cidba cidda kale inay ku dhaleeceysa mayo, kutubo badanna waa laga qoray. Hadda saddexda kitaabeen haye hadda hor yaalla, lafdigan Sunan Ibni Maaja baanu ka soo qaadanayna Sheekh Albani, raqamka xadiidka 1380 iyo maaragtay 7 wey ilaa 86, labadu wuu ku saxiixinayaa. Sidoo kale Sunan maaragtay Abi Daawud raqamka xadiidka 1297 ilaa 1298, labadu wuu ku saxiixinayaa. Sidoo kale Sunan Tirmidi raqamka xadiidka 481 ilaa 482, intuba uu ku saxiixinaya Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh. Mundiri sidoo kale wey. Xadiidka marka macnihiisu muxuu yahay? Marka salaatu tasaabiix ama salaatu tasbiix labadu waa la yihahdaa. Xadiidka macnihiisu muxuu noqon hayaa? Cabdullah bin Cabaas baa wuxuu leeyahay, Cabdullah bin Camr bin Caasna waa laga warinaya isna, oo mawquuf ay ka dhigaan qaarkood. Waa duruqdiisa marka culimmada saxiixinaysa ama xasan ka dhigahaya, duruqda xadiidka markii laisu geeyo xasan buu noqon bay leeyahay ama saxiix buu noqonaya. Kuwa kalena waxay leeyihin ma noqonaya, xadiidku waa xadiid daciifa wey. Marka saasaa lagu kala aragti duwan yahay. Oo qolyaha daciifinaya waxay leeyihin salaadu laba noocba waa lagu daciifinayaa bay dheheen, axaadiisteedoo dhanoo wada daciifa iyo ayadoo khilaafsan salaadaha nidaamka lagu yaqaano khilaafsan. Qolyaha kalena waxay leeyihiin labadaa ciladood laguma bushihi karo xagga xadiidka daciifka, Xadiidku daciifkiisa hadduusan shadiid badan ahayn, duruqdiisa haddii laisu geeyo yanjabir bacdun bacda, way iskabahayaan, yataqawa. Idan xasan ama saxiixun ligayrihi buu tegayaa. Idan waa laisu keeni karaa dariiqada Cabdullahi bin Cabaas iyo Cabdullahi bin Camr bin Caas iyo intii laisu geeyo way isxoojin karaan bay dhaheen. Dhinaca kale iyo salaada salaadahay ka duwan tahayna, salaadu salaadaha kale khilaaftay laguma daciifiyay dhaheen xadiidka. Maxaa yeelay salaatulkusuufba, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadkuba, halkii ragcadood laba rukuuc bay leedahay. Salaadaha kale sidii lagu yaqaana way ka duwanta, waana salaad mutafaqa weeyaan, xadiis Bukhaari iyo keyrkood ku sugan ayaa ku soo aroortay dheheen. Ayaguna saasay uga jawaabeen. Almuhim, waa masale aad iyo aad u dheer weeyaan. Marka waxba labada qolaba, qolada laba dhinac kastaba qofka qaata qofka kale waxba inuu ku dhaleeceeya ma aho. Inta markaan kasoo gudbo, Cabdullah bin Cabaas baa nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka wuxuu u yidhi lilcabaas bin Cabdilmutalib ba wuxuu u yidhi: yaa Cabaas, yaa camaha adeerkayow, alaa ucdiika, miyaana ku siinayna wax, ama alaa amnaxuka, alaa axbuuka. Axbuuka iyo amnaxuka iyo ucdiika waa isku wada macno gidigood, waa siisma wey. Axbu macnaheed, axbu waa siisma wey. Xabaahu kada wa kada idaa actaahu wey, waa cadiyo. Xabaa markii la yihahdo, xabaa fulanan bikada markii la yihahdo, hebelba wuxuu siiyey siisma khaasa weeyaan, wax khaasuu hebel siiyey yaa xabaha loo yaqaanaa. Alaa ucdiika, alaa amnaxuka, alaa axbuuka, intaa waa isku macno oo miyaan wax ku siinaynin wey, ama wax ma ku siiyaa. Alaa afcalu laka, miyaana kuu samaynayn ama ma kuu sameeyaa 10 khisaalin, 10 arrimood ma kuu sameeyaa? Nacam, ii samee wey. 10-ka arrimoodoo idaa anta adugu facalta haddaad samaysi daalika arrinka, gafara allaahu laka, alla uu dhaaf kuu dhaafaya, dembaka dembigaada uu dhaafi, awalahu dembigii hore iyo wa aakhirahu ka dambe, wa qadiimahu dembigii hore iyo wa xadiidahu kan cusub, iyo wa khata'ahu dembiga kiisa khata, iyo wa camdahu ka qasadka, iyo wa sagiirahu ka yar, iyo wa kabiirahu ka weyn, iyo wa sirahu midkan qarsoon, iyo wa calaaniyatahu midka muuqda. 10 khisaalin, 10 arrimood. An tusalliya, waa inaad tukatay, 4 rakacaatin, 4 ragcadood. Taqra'u, waad akhrinaysaa, fii kulli ragcatin, ragcad kaste, bifaatixati alkitaabi iyo wa suuratin baad ku akhrinaysaa. Ragcad kasta waxaad ku akhrin faatixada iyo suurad baad ku akhrin, waana 4 ragcadood. Fa idaa faraqta, markaad bogti, min alqiraa'ati, akhrintii, fii awali ragcatin, ragcaddii koobaad faatixadii suuradda markaad bogti, qulta waxaad dhihi, wa anta qaa'imun, adoo taagan oo qiradii intaad dhammaysa taagan oo weli rukuucin, waxaad dhihi: subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar 15 mara, 15 jeer baad tasbiixdaa aad akhrinaysaa intaadan rukuucin. Uma tarkacu, waad rukuucaysaa, fataquulu, waad dhihi tasbiixdii, wa anta adiguna raakicun rukuucsan, 10, 10 jeer yaad haddana sidii dhehaysaa: subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar baad 10 jeer dhehaysaa. Uma tarf, waad rukuucsan tahay, waana rukuucda tasbiixdeeda subxaan rabbiya alcadiim markaad aad tiraahdi ayaad kadib baad markaad ayaad akhrinaysaa adkaarta. Uma tarfac, waad qaadaysaa, ra'saka, madaxaada, min alrukuuci, fataquuluhaa, haddana waad dhahaysaa tasbiixdii 10, 10 jeer adoo taagan oo ictidaalka u taagan. Uma tahwi, waxaad u foorarsanaysaa, saajidan, sujuud, fataquuluhaa, haddana adkaarta baad akhrinaysaa, wa anta saajidun, adoo sujuudsan, 10, 10 jeer baad akhrinaysaa. Uma tarfacu ra'saka, madaxaadi baad kor u qaadaysaa, min asujuudi baad ka qaadi, fataquuluhaa, tasbiix baad haddana dhahaysaa 10, 10 jeer. Uma tasjudu, waad sujuudaysaa, fataquuluhaa 10, 10 jeer baad dhihi. Uma tarfacu ra'saka, madaxaadi baad kor ooga qaadi, min asujuudi, fataquuluhaa 10 baad dhahaysaa. Fadaalika halkaa ragcad markii laisku soo daro 75 fii kulli ragcatin wey. Ragcaddiiba 75 tasbiix weeye. Waa 4 ragcadood oo ragcaddiiba 75 tasbiix aad dhahayso. Tafcalu, waad samaynaysaa, fii arbaci rakacaatin, 4 ragcadood baa saa ku samaynaysaa. In istadacta, haddaad karti, an tusalliyaha, inaad tukatay, fii kulli yowmin maratan, maalinkii hal mar inaad arrinkaa samayso oo tukatay haddaad kari karti, fafcal, samee. Fain lam tastadic, haddaada kari karinna, fa fii kulli jumucatin, usbuuciiba, maratan, hal mar samee. Fain lam tafcal, haddaada kari karin, fa fii kulli shahrin, bil kasta bishiiba, maratan, hal mar samee. Fain lam tafcal, haddaada samayn karin, fa fii cumurika, cumrigaada, maratan, hal mar samee. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkaas oo maaragtay aada u dheer iyo salaada la yidhahdo salaatu tasaabiix ama salaatu tasbiix la yidhaahdo, Waxaan usoo qaadanay maanta, waanu sheegnay, dad badan baa isku khaldeen salaatu raghaa'ib iyo salaatu tasaabiix maxay kala yihiin. Shaqo iskuma leh. Salaatu raghaa'ib waa salaadan waxba ka jirin, laakiin salaatu tasaabiix waa salaad laisku haysto oo culimo badanna way baneeyeen, xadiidkeeda way soo dhoweeyeen, culimo badanna way daciifiyeen, culimo badanna way daciifiyeen. Idan waa masale saa lagu kala aragti duwan yahay. Cidda daciifisay dadka rajaxa salaada waxba kama jiray noqonaysa, cidda saxiixisa qolada raacdayna salaada way tukanayaan wey. Idan qolaba qolada kale inay ku dhaleecaysa may aho, laakiin anigu qolyahaasaan u janjeeraa baan idhi daciifinhaya. Maxaa yeelay intaas cibaade ee salaadee asaxday ee laisku haysanin baa arlada ka badan. Hadday salaatuleyl tahay, hadday salaatu duxa tahay, hadday rawaatib iyo salaadaha faradka kuwa la socda ay tahay, aad bay u fara badan. Hadday witr ay tahay, salaadaha laisku raacsan yahay ee sunanka arlada ka badan. Horta bal midaas oo dhamme, midda laisku raacsan yahay horta bal kuwaa dhamme, markaa kadib aad usoo jeesan kuwa laisku haysteen. Marka cibaado laisku haystaba sideeduba xadiidkeeda laisku haysto oo culimo waaweyn ay ku hardamhayaan waa daciif iyo waa mawduuc. Qaarkood mawduuc bay ka dhigay, Ibnu Jawzi oo kale mawduucaadku ku daray. Cibaado noocaa laisku haysto inaad juhdi ku bixisid soo kama fiicna cibaado laisku raacsan yahay inaad juhdigaa ku bixisid dadaalka. Maxaa yeelay cibaadadan laisku haysto waxay noqon doonta war ooma hays, waaba intaa marka waxay noqon doonta war ooma hays. Laakiin cibaadadan laisku raacsan yahay waa garanti wey, hadduu Ilaahay ka aqbalo waxa weeyaan waa alxamdu lilahi wey. Marka waa cibaado mutafaq oo nusuus adag baa kusoo aroortay oo asaxday oo laisku raacsan yahay. Marka marba haddaa juhdi bixinaysa shay laisku raacsan yahay oo cibaado mutafaqa oo aana ka jirin khilaaf, kuwaa juhdi iyo wakti ku bixi. Laakiin cibaado daliilkay ku taagan tahay ba culummadu ay ku hardamhayaan oo qolana mawduuc ka dhigaan, qolana ay leeyihin war waxbaan u xoqxoqaynaa bal u kaadiya, inaad juhdi ku bixisa waa laga mudnaan badan yahay. Wamaca dalika laakiin qofka ku bixiya maaragtay la maarata la dhaleecayn maayo, maxaa yeelay culimo ayuu haystaa. Marka sidaas markaad ogaanaysaan. Idan maantana halkaas yaan ku qaadanay xadiidkaas ka hadlahaya salaada liya salaatu tasaabixi liya, xadiidka ka hadlahaya ayaanu maanta saa munaasabadaasaan u qaadanay. Ilahina subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Halkaa waxaan kusoo gabagabaynay maanta ithniina, waxaan kusoo gabagabaynay Rajab iyo wamaa qiila fiiha. Waxaan u gudbaynaa bal Shacbaan ayadna qudhigeeda oo bisha soo socota iyo waxa laga yidhi iyo waxyaabaha munaasabka iyo waxaan munaasabayn baan ka hadlaynaa. Kadibna Ramadaan baan usii gudbaynaa intuusan Ramadaan ku imanin, axkaamtiisana wax ka hadallo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.